Markii iyaga hantidooda iyo, maxaan ku idhahdaa, badda ay fariistaan, idinka cagta idin marin doonto, idin wada ceejin doonta. Inaad hadda iska qabataan ood kacdaan. Xal kale oo Soomaaliya ka soo socda min waqooyi, min bari, min galbeed, mid koonfur ma jirto. Soomaali god bay ku dhacday. Maxayda ama xaaro iyo yuhuud iyo cad kristan iyo caddaan ayaa doonaya inay waddankan qabsadaan, wayna qabsadeen, wayna haystaan. Niman lagu shaqaysto oo, maxaan ku idhahdaa, wasiir arrimo gudeed ma leh, oo maxaan ku idhahdaa bangi, maxaan ku idhahdaa, international bank, maxayday director ma laha. Waxoo dhan waa xaafad yar oo jika ah, mooryaan ku shaqaysatay magacii ummadda Soomaaliyeed. Wax maanta Soomaali la yidhaahdaa ma jirto. Soomaaliyey, waxaan halkan u kala hadlayaa dadka Awdal. Waxaa la yidhi waxaadan huri doonin lagama aamuso. Soomaaliyey, dadkiinan jooga ee maxaydaytay gobolada ee Lowyacaddo, wejina ha ka suginina odayga caloosha weyn ee Jabuuti. Gurguurtana weji ha ka sugina. Kaca, dhalinta meel walba Soomaaliyeed uga yeedha, hadday joogto kiilka, hadday NFD joogto, dhalinyaro Soomaaliyeeday kaca, u yeerta, halkaa dagaal ka gala oo xabashigaasu inuu nafta idinka gooyo mooyaane, haddii luqunta lagu gooyo, haddii lugaha lagu gooyo, luqunta leexleexi inaad maanta samaysaan mooyaane. Waxaan Gurguurta isagaa saxiixay, wayna socotay. Wadankana xabashigu kolkuu Lowyacaddo soo galo oo uu, maxaanku idhaahdaye, badda Lowyacaddo qabsado, tan markaa ugu xigta, tan Muqdishoa ugu xigta, saabadiiba dee waaba badii Soomaaliyeed. Waxa oo dhan sidaasaa lagula wareegay. Soomaaliyana waa la kala qaybinayaa, qaybna Etoobiya lagu darayaa, qaybna Kenya lagu darayaa. Qorshahaana beri horaan idinkaga sheekeeyey. Marka waxa weeyaan, dhalintooy, inaad dhimataan. Gobonnimada waa loo dhintaa, waana loo dhololaa. Yaa haddii aadan dhiiggaaga shafkaaga xabad u dhigin, waxa weeye dhulkan waa la yeeshay niman daniistayaala oo calooshooda u shaqa, kuwa baarlamaanka jooga iyo kuwa maamul goboleedyada jooga, waxoo dhanba waa awkiraalayaal, waa dad u shaqeeya. Gurguurtana waaba ninkii ugu hanyaraa ee ugu liitay isaga iyo kanise jooga. Marka abtiya waa ka baxay.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantay. Wataa wacyigelin Soomaalay, intaad reer hebel ku wareegaalaysanayso, reer hebel intaad ku wareegayso, intaad reer hebel ku wareegayso yaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta dhammaan waa idin wada salaamaya. Hal kelmada cusubna media waa kusoo darsanaya.
Waaye.
Tala habreed iyo dan la dhaco, tala habreed iyo dan la xaabsado, maamulka dowladda Muqdisho ka dhisan.
Waaye.
Waa horta magac cusub aan rabaa anaa u baxsado.
Waaye, ugu celi, ugu celi dadka.
Tala habreed.
Tala habreed.
Iyo dan la xaabsado.
Iyo dan la xaabsado.
Waa dowlad uu Xasan Sheikh hogaaminayo magaceeda ah.
Waaye.
Taas aan kusoo gudbo.
Haye.
Tan labaad kale dood waa gelaya.
Haye.
Hal su-aal keliya ummadda hordhigaya.
Haye.
Dadkii sideetameeyadii jiray waxaan weydiinayaa, 450 yaa qaadan jira mushaar ahaan bishii u qaadan jiray?
Dee dowlad, shaqaalaha dowladda.
Shaqaalaha dowladda ka mid ahaa.
Waaye, bal hadda eega.
450 yoomiyan waxay noqonaysaa 15 shilin oo Soomaaliya.
Waaye, waa bal hadda dhegaysa.
15 shilin oo Soomaaliya qof walba wuu baari karaa.
Waaye.
Sababta shaqaalaha dowladda waxaa ugu yaraa mushaarada ciidankii la oran jiray gulwadayaasha iyo macallimiintii la oran jiray BP-ga.
Waa garta.
Ee dugsiyada hoose iyo dhexe macallimiinta ka ahaa.
Waaye.
Xasan shaqadkiis waxaan ka haynaa mushaarada waxaan qaadan jiray yiri 450.
Waaye.
Maanta wuxuu sheeganayaa doctors inuu yahay marka.
Waaye.
Doctors marka nin standard eight kaga baxay ma noqon karaa doctors marka? Waa su-aasha meesha taalo ma noqon karo. Taas waa taas. Jaamacad ku taalo Leningrada jirta oo Ruushka.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa 505. Qof walba wuu soo baari karaa.
Waaye.
Waxaa ka soo baxay ninkaan la yidhahda Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waaye.
Ani qabiil ma eryanaayo oo qabiil shaqo kuma lihi.
Waay. Waaye.
Laakiinse waxay ahayd jaamacadda Liilan ku taalay xiriirka Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa shuuciyadda ama wadamada shuuciyadda xiriirka u dhexeeya.
Waaye.
Taana aqoon ma aha.
Waaye.
Marka dalkeeni waxaa hogaaminaya horta waa dad saas ah.
Waan gartay.
Waa 505 baara Liilan Garaad ku qora 505 gala, waa arkaysaa rag badan oo maanta ama gobollada waqooyi ha joogaan ama koonfurta ha joogaan ama gobollada dhexe ha joogaan oo hogaaminaya halkaasay dhammaantood ka soo wada baxeen.
Waaye.
Mana lagu dhaco, dibloomkana waa la qaataa.
Waaye.
Marka nasiib xumo horta taas way. Tan kale xigta, maamada hadda hadlaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, xaqiiqda ka hadashay. Magaceena sumcadeena wuxuu dhintay maalintii uu tegey dilkii ka dhacay School Bulusia ama xiradii Golden ee ciidamadii Imaaraadka lagu dilay iyo saraakiishii Soomaaliyeed. Xasan Sheekh wuxuu tegey safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho ku taala. Bahdil ka weyn mise adduunka mabla sheegin madaxweyne intuu dhaqaaqo isagoo waddankiisa joogo safaaradda waddankiisa fadhido inuu u tago xafiiskooda.
Waaye.
Oo caalankii Imaaraadka uu hor yaalo, sababtaas sharci ahaan, dastuur ahaan, qaanuun ahaan markii loo eego inuu madaxtooyada Soomaaliya uu fadhiyo, soo horkacaan wasiiru dowlaha iyo agaasimaha xiriirka iskaashiga caalamka. Waa sharci ahaan markii loo fiirinayo sharciga adduunka u yaalo. Marka bahdilitaanka maanta lagu sameeyey isagoo dalkiisa hooyo joogo madaxweyne ka yahay ayaabuu saas isku sameynayaaye, waddan kale markuu tago maxaa lagu sameynaya marka? Marka ninkana hogaaminaya horta waa ninkaas wey. Shalay wuxuu lahaa masaajidka kaga khudbadeynayay, uu lahaa taato oo dhulka ah ama badda ah kama ogolaanayno, wax cilaaqaadna ma yeelana, wax heshiisna lama gelen.
Dee waa kii eeg, xabashigu waa kii diiday Uganda inuu ugu yimaado, soo ma ogid?
Ha.
Muxuu ka doona? Muxuu ka doona? Ila isma diidi nima is haysaan.
Waa wadaa sheekada, waxyaalo badan ba soo jiray.
Waay.
Marka waxaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, marka wuxuu u dirsaday wasiirkiisa, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, sababta waddanka wasiir arrimaha dibadeed ma laha. Wuxuu la kulmay ergey u qaabilsan Geeska Afrika ee Maraykanka socda. Maadaama uu u tegey Maraykankii, sidii ayaa waxaa lagu hadlay, anaga ma hor fadhiisanayna yidhahdeen Abiy Axmed ilaa uu ka tanaasulo heshiisyadii aan la galnay uuna meesha kusoo hadal qaaday, ma garan?
Ha.
Marka tiibaa qaraxday, marka tiibaa qaraxday, wasiiradii, wasiir dowli waxaa lagu yiri waa yahay, waa la sameynayaa, ha yimaada Xasan Sheekh. Waatana Xasan Sheekh yimid, waatana uu Xasan Sheekh yimid, tii halkii ku fashilantay. Hadda wuu tegey, muxuuna soo saari doonaa? Iga qor kelmadaan.
Waay.
Beesha caalamkaana dhex gashay, waana heshiinay, waxaan ogolaanay, maxaa la yidhaahdaa, inaan kala saxeexanay in aan siinay saldhig military sida Jabuuti oo kale.
Waryaadha.
Hadalkaasna iga qor, wuuna ku khudbadayn doonaa, wayna soo bixi doontaa. Marka intaasa kusoo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr abti.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gambadh baa la isugu wada fadhiistay, gambadh gambadh walle iyo bille, gambadhka inaan idinka kacay waa la tiri. Gurguurte. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, jimca mubaarak karkariye.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak.
Gabadha aan abtiga u nahayna aad iyo baan u salaamayaa. Waxa weeyaan xisaabo fara badan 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 ayay dul istaagtay oo ay Inkastoo oo ay kasee wax u karkarinaysay iyo Soomaalida maanta nool aanay isla qabsanayn, way halkay ka hadlayso kabanka ka qaraacayso weli lama soo gaarin.
Ay karkarisay.
Ya, waana waxa jira dee dhabta ah. Ya, waxa meesha ka yaalla, laakiin dadkeenu weli taa ma fahansana. Waxaan maanta isu taagayaa.
Horta adeer, hawadii la farafareeyey suuqee dulta Hargeys ku ciyaartay.
Ina adeer, ha, hawadii waa markay waxa eeg eeg oriyo horta ma maqli jirtay waar waxaa jira caruur caruur aan lala ciyaarin? Ma maqli jirtay? Caqli xumada nimankan dalka jooga ee nooca doonaanba magacaagii saaqnimada horta way ku dhacaysaa. Lama odhanayo hebel iyo ree hebel iyo jilibka iyo Soomaali saaq baad u tahay.
Waa run. Waa run.
Adeeg ee caalamkana reer waqooyi baad u tahay, tama tiger baad u tahay.
Waa run.
Nimankaa jabhadda ah kuma arkaan dowladda, waxaa jabhad xoog weyn oo dhulkoodii qabsaday ayay ku arkaan oo raba inay adduunyada xoog ay kula socdaan. Waxay maanta kuu sii caddaynaysaa oo adduunkana u sii caddaynaysaa dadkani inaanay mentally aanay fit ahayn oo aanay dadkani dad aan sidoodaba qaaxay iyo barona ku sheegay adduunkan waa mentally baa dadkeenan dhaawac u gaaray. Waa nimanka ku horena waan kugu sheegay waxa TikToka iyo waxa suuqa maxaa la yahdaa Waaheen iyo maqaaxyaha shiraaqlayaasha dadka jooga iyo Cali Duulduul wuxuu ku hadlo ayay xukuumadda iyo dadka mas-uulkiina ay ku hadlayaan kuna dhaqmayaan. Muddo dheer baa waxaa la lahaa oo miyaynu fooniyaha la hadallo oo Guruuje ninka la yidhaahdo habaryonisne ee weliba la yidhaahdo waa looyar, waxa weeyaan waa abukaate, maalin walbana soo fadhiisanaya isagoo xildhibaana ta ba ta oo qoslaysid wuxuu ku hadlayo adoonsi warkan goorbu aqoonna waa la bidayay cilmigana sida marka la leeyahay aqoonta iyo maskaxdu way kala duwan tahay. Maskaxa aqoontu waxay fiican tahay markay maskaxdu iyo aragtiduna ay kaabayso, laakiin aqoon maskaxdaada haddii aanay maskax aanay IQ-gaagu yar yahay, cilmi walba oo lagugu shubo kii uu baa tahay. Isagu wuxuu lahaa beri hore wuxuu yidhi ra'yi baan hayaa, waxay noo soo iibinayan aan soo iibsano fooneeyo oo markay diyaaraddu marayso Muqdishona inaguna aan halkan kala hadallo oo hala khalkhaliyo, dabadeedna caalamku waxay odhanaysaa kaa waxay odhanaysaa war nimankan Muqdisho iyo Hargeysa ha laga qaado. Yani caqligii waxay ku dhaqaaqeen, guruujay ku dhaqaaqeen. Walaahi waa ra'yi fiican. Waa adeeg, waa caqligan suuqa ay nimanka kuleeyahay dadkan dad caqligan dad shuure iyo saaxiibal caqli iyo saaxiibal macaankan iyo maaha. Kiibay ku dhaqaaqeen oo yidhaahdeen waxa aan taawarka meesha yaalana way yaaleen, qalabkan waa yaaleen, laakiin qalab la isticmaalayay muu ahayn. Kiibay inta on ka dhig.